CV-yadoodu aad bay u badan yihiin, waynu soo yaro koobkoobaynaa. Faadimo Ismaaciil Cabdi, iskuulka waxay ka baxday iskuulka dhexe iyo intermediate-ka 1976 ilaa 1982, secondarygana 86 bay ka baxday. Sidan bay ka baxday 1987 89 Muqdisho, diploma management bay ka qaadatay. First degreegeedii bachelor development management bay ku qaadatay 2013 2016 Hargeysa, Somaliland. Waxay trainingyo badan ku soo qaadatay office administration 1989 Muqdisho, project management bay ka ahayd 204 ka Hargeysa, Somaliland, Regional Database Association 2013 February March Hargeysa, Somaliland. Waxay ka soo shaqaysay meelo badan oo ay ku soo shaqaysay senior accountant and administration, finance, logistics officer iyo assistant of admin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadeedii, shahaadooyinkeedii, warqadeedii dambi la'aanta iyo tii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna waxay golaha soo jeedinaysaa inuu ka guto waajibaadkooda dastuuriga. Muuse Xasan Yuusuf. Muuse iskuulkiisii 20 academic and training qualification 209 ilaa 11-kii school medicine, Cardiff University, Master of Public Health 205 208 University of Wales Institution Cardiff Youth and Community Education 1999 203 Foundation and Applied Science University ku taala Ingiriiska 1987 ilaa 1999kiina wuxuu Advanced Information Technology iyo Electrical Engineering 1987 ilaa 1991 ilaa 1997na wuxuu soo bartay high schoolka, wuxuu ku soo qaatay maadooyinkii high schoolka lagu soo qaadan jiray jaamacadihiisa. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu chairman ka soo noqday Somaliland Qualification Control Commission 2220118. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey chief executive officer, wuxuu ka noqday Somali Health for All Trust, Shifa NGO la odhan jiray ayuu ka ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey 0501 ilaa 209 ilaa 14kii health improvement manager, Bristol Public Health Administration. Wuxuu soo qabtay shaqooyin aad u fara badan oo halkan ku qoran. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caddayntii dambilaanta, tiisii caafimaadka iyo shahaadooyinkiisii. Guddiduna waxay soo jeedisay in goluhu ka qaato waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaa ku xiga Cabdicasiis Xirsi Warsame. Cabdicasiis, master degree international relation and diplomatic, University of Hargeysa, September 2015kii. Bachelor degreena wuxuu ka qaatay dhaqaalaha ku qaatay International Horn University, Hargeysa, September 2011kii. Advanced diploma in business managementna wuxuu ku qaatay Association of Business UK. Wuxuu ka soo shaqeeyey shaqooyin aad u badan ayuu soo qabtay, hadday tahay, maxaanku idhaahdaayey, NGO-yada iyo hadday tahayba ganacsi gaar loo leeyahay. Waa soo koobaynaa, aad buu badan yahay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna iyo shahaadooyinkiisii. Guddiga arrimaha guduhuna waxay golaha soo jeedinaysaa inuu waajibaadkooda dastuuriga ka guto. Axmed Cusmaan Xasan Cilmi. Axmed Cusmaan, educationkiisa, Axmed, Hope University, Hargeysa, Somaliland, September 2018 wuxuu ka qaatay Business and Public Administration. Sida Muqdisho, Soomaaliya, 1990gii Diploma in Finance and Accounting Management. High schoolkiisii Camuud ayuu ka baxay 1987. Shaqooyinkiisa wuxuu ka soo shaqeeyey dhowr gobol ayuu ka soo noqday, sida gobolka Sanaag uu ka soo noqday Barasaab. Wuxuu kaloo ka soo noqday Saaxil, wuxuu ka soo noqday Barasaab. Shaqooyin badan ayuu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan shahaadooyinkiisii, warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna golaha waxay soo jeedinaysaa inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga. Xuseen Cabdi Cali. Xuseen Cabdi Cali, waxbarashadiisa wuxuu ka baxay jaamacadda ku taalla London oo ka qaatay BA. Wuxuu ka soo magaca wuxuu kaloo ka qaatay jaamac 2014kii master degree wuxuu ka qaatay Nairobi oo ku saabsan degree education iyo manaahijta. Wuxuu kaloo jaamacad heerka aqooneed Islamic University Uganda Jaamacadda Camuud University ayuu isna ka qaatay Bachelor of Science. Halkan shaqooyin badan buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembi la'aanta, tiisii caafimaadka. Guddiguna golaha iyo shahaadooyinkiisii. Guddiguna golaha waxay soo jeedinaysa inuu waajibaadka dastuuriga ka guto. Axmed Yuusuf Maxamed, Axmed Yuusuf Maxamed, waxbarashadiisii education BA in Management, University Hargeysa uu ka qaatay. Diploma Leadership and Organization Development, Civil Service Institute buu ka qaatay. Secondarygiisii wuxuu ka soo baxay Bare Secondary School. Primarygiisii Bare Secondary Schoolkaasuu ka soo baxay. Wuxuu soo qabtay shaqooyin badan oo ka mid ahaa inuu ahaa ka soo shaqeeyey dhakhtarka caafimaadka ee Sanaag. Markii ugu dambaysana wuxuu ahaa maareeyaha wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiguna golaha waxay ka codsanaysaa inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Ibraahim Aadan Cali Ibraahim, universityga la yidhaahdo Wales UK, 209 MBA buu ka qaatay, laakiin muu dhammayn siduu halkan kusoo qortay. 203 20 degreegiisa wuxuu ka qaatay Filton College UK, Business Administration, access to information technology courses. 201 ilaa 20 International English Language Test System, City of Bristol UK. Shaqooyin badan buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna waxay soo jeedinaysaa in goluhu waajibaadkooda dastuuriga ka guto. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha kuu soo wareeji.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay,